Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa 25-ka Januari 2019 magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Mudane Xaashi waxa uu kulanka uu la qaatay Madaxweyne Deni ku wehelinaya xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa wafdi uu hogaaminayay. Kulanka oo lagu sheegay iswaraysi iyo in xog ogaal loo noqdo xaaladaha jira, lagana tashado xalka gaadhista wixii caqabadee jira, ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Mahdi Daahir Sheekh Nuur oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Mahdi waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo wafdiga baarlamaanku ay iska wareysteen arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta labada dhinac iyo in xal waara laga gaadho iyo caqabadaha jira u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Mudane Mahdi waxa uu sheegay in is-afgarad uu ku dhammaaday kulankaasi Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Garowe u yimi sidii uga qeybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Puntland loo doortay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.